Xafladani ay soo qaban qaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda madrasada Yuusuf Alkowneyn ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. 28 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka ayaana xafladani loogu dhigay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, ardaydii ka qalin jebisay madrasadan ayaana waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen.
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون. يستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة، وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم.
بكلمة فلا تدخل كالدنيا ثم سوان تلا بغير قلنا في الأم والراس ثم قررنا عند الباء ممن بقنة مع الإخفاء والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها في علم هذا البيت قد ضمنتها الشخص قد سما طيب في سقط ظالما داو داو مطلقا وفي الرمل بالحروف المطلقة وسيسين قلقلة مضبوطة وليل وهي سكنة وفتحا قبلهما والإحراف صحيحا في اللام والرواء بتكرير تعيل ونفس الشيء لا تستبيل. باب التجويد والعقد بتجويد حد لازم ولم يجود القرآن آثم لأنه به لا وانزلا وهكذا منه ليانا وسلا وهو أيضا علية التلاوة وسينة الأداء والقراءة حروف عقا من صفة لها ومستحقها.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale oo iyaga lagu casuumay munaasabadan, waxaana ay sidoo kale ay ka sheekeeyeen barashada Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale muhiimadda ay u leedahay ardayda, iyagoona sidoo kale la dardaarmay ardayda maanta qalin jebisay.
Waxaan hambalyaynayaa, bogaadinayaa, farxadda la qaybsanayaa canaasirta ama unugyada isu kaashaday in ay kor u qaadaan Qur'aanka Kariimka ah ee meeshan jooga, ay ugu horeeyaan maamulka madrasada Sheekh Yuusuf Alkownayn, macallimiinta, waalidiinta iyo dhallaanka da'da yar ee quruxda badan ee Qur'aanka la baray ee maanta ina hor jooga. Intoodaasba waxaan leeyahay hanii'an lakum wa tabriikan wa tarxiiban lakum. Aad iyo aad baad u mudantihiin in laydin hambalyeeyo.
Kitaabka Ilaahay ina kor yeelo. Waxaan leeyahay mugga anigoo ku hadlayo mucallimiinta ka soo qayb gashay xafladdan aad iyo aad u qiimaysan, anigoo magacooda ku hadlayo, waxaan leenahay hambalyo. Ardadaas ka qalin jebisay Madarata Yuusuf Kownayn ka qalin jebisay iyo mucallimiintooda iyo waalidiintooda hambalyo ayaan idin leenahay. Wax la isku hambaliyeeyo waxa ugu fiican Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo la wada qaato.
Waxaana ku sharaf badantihiin sida aad noo soo dhaweyseen ama aad noogala qayb qaadateen. Midda kale, meeshaan waxaa tixiroo gabay ugu bixin rabaa gabadhayda curadda ah maanta iigu qalin jibisay Qur-aanka. Waxaan leeyahay hooyo Kowsar, Kowsare hooyo, sirigayga baad ku taal, sanbabka iyo beerka saableyda baad ku taal, halbowlaha dhiigga qaadaad ku dhirirsan tahay, indhaha surumada ku eegaad ku seegan oo hooya tii loo bogoo diinta raacday noqo.
Cilmigii iyo diinta midaan looga qabin shallaay oo tii hooye deeqday reerka deeqday noqo. Waxaan kaleetoo leeyahay gabadhayda Ilaahay ha iiga dhiga midii wanaagsanaatay oo diinta islaamka raacday oo ku camal fashay oo noqotay tii loo bagay, Allah iiga dhiga ayaan leeyahay. Kowsar.
Waalidkii idin dhalay oo hooyo iyo aabba ahaa, waxaa la jiro waalid kaloo idin dhalay oo mucallimka ahaa jiro. Mucallimku waa waalid, hooyada iyo aabbuhuna waa waalid. Haddii meesha waxyar aan dul istaago, maadaama Soomaali aan nahay oo in badan mas'aladaa in lagu celceliyo aan u baahan nahay oo dadka in loo sheega loo baahan yahay, waxyaabaha sababta u ah ilmaha in qur'aankii ay barteen ay xaji waayaan, ay buundo ay qur'aanka uga sii gudbaan oo kutubta iyo cilmiga ay bartaan u suurtageli waayo, mas'aladana kow ka ah.
Waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda sharafta leh qur-aanka maanta ka qalin jebinayso, insha Allah kuwii kuwaana qaato oo qur-aanka hore usii wada Allaha ka dhigo. Hadda intaan aan ku koobin, insha Allah waxaan rajaynayaa inaad qur-aanka aad barataan, aad sii wadaan iskuul haddaad aadiinta ha dayacnaha qur-aankiina, insha Allah. Waalidiintana ha ku dhiirigeliyaan ciyaalka inay qur-aanka xafidaan, ay hore usii wadaan, ay dhihin ilmihayga waa ii qalin jebiyey. Insha Allah ayaga ruuxooda waalidiinta qur-aanka way u baahan yahay, ayagana waa u baahan yahay. Insha Allah kuwii ku xigo meeshaan soo istaaga Allaha naga dhigo.
Waxaan ka mid ahay waalidiintii carruurta qalin jabinaysa. Waxaan mahad iyo sharaf gooniya leh macallimiintii juhdiga ku soo bixiday, wakhtiga ku soo bixiday, isku keentay makaankan dhan kastaba.
Salaamayaa salaamidii liisku salaamantii ugu sharaf badneed, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdusalaam, waxaa maanta sharaf qaymo weyn iyo sharaf iile inaan ka soo qayb galo macallimiintaydii xalfadtooda, inaan ka soo qayb galo. Macallimiintu waa macallimiintaydii qur-aanka ayaa ka naqsiinsada dugsiga. Aad ayuu dugsigu u qiimo badan yahay. Marka waxaan leeyahay dadka iyo ardada hadda aan joogo meeshaan inay hore u soo gaaraan, ardadana ay meeshaas ugu tagin.
Anoo ka mida waalidiinta ilmaha wax kule waxna ka dhashay, waalidii walaalinta baan ahay. Waxaan ugu hambalyaynayaa culummada iyo waalidiinta iyo wixii ka soo qayb galay. Haddii amar Ilaahay idankiisa, hambalyo aad u wanaag badan baan hambalyaynayaa anoo waalidiinta ka mida, culummada, walaalaha, waalidka, ardada ka soo qayb gashay, aad baan uga hambalyaynayaa.
Aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta ay ardaydu qalin jebinayaan. Waxaan ku hadlayaa magaca waalidiinta iyo magaca dugsiga waalidiinta intaba waa ku hadlaya. Waxaan sheegayaa kelimada kookooban waa insha Allah tacaala, maadaama ay dadka ay daalan yihiin. Midda ugu horreyso ah, waxaan u mahad celinaya horta macallimiinta qur-aanka ardayda noo bartay, khayr Allah siiyo. Aniga khaasatan arday ka mid aan leeyahay ardayda qalin jebisay, cunugayga markaan dugsiga aan keenayey alif wax male ma aqoon, maantana qur-aanku akhrinaya waa arkaysiyeen, ardayda kalena waa arkaysa dhammaan.
Waxaa weeyaan haddii iskuulaadkii loo sameeyey shahaadooyin loo sameeyey oo ardayga qalin jabiye la yidhi shahaadadaadii away, haddii kii jaamacadda ka qalin jabiyey shahaado loo sameeyey oo asagoon shahaado wadanin uusan jaamici noqonayn, maxaad u malaynaysaa qofka qur'aanka bartay? Jamciyatu Tibyaan marka waxay u sacyiday ardadaasaa u quruxda badan, qur-aankii way dhammeeyeen bes inaan la dhihin. Waxay diyaarisay shahaadooyin aan ahayn, welibana shahaadooyinku waa la iska samaysan karaa, shahaadooyinka meelaha madbacadaha laga samayn karaa, kadibna waa la iska tuuri karaa.
Marka runtii annaga macallimiinta dugsiyaasha aad baan ugu tiirsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waynala shaqeeyeen runtii, juhdi badan ay bixiyeen, dadaalkay bixiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo miisaanka qiyaamaha lagu kabaan leynahay. Annaga waxaa marka maadaama waxaynu nahay adduunye ay tahay, adduunye ahaan macnaha waxaan ka wadnaa ardaygii lama bari kara wax hadduusan qur-aanka aqoonin. Hadduu ardaygii waxba fahmaynin waxba lama bari karo. Hadduu ardaygii cashir sabuuradda ku qoran uuna qori karin ama kici karinne waxba lama bari karo. Laakiin ardaygu Waa marka ugu horrayso uu ka soo hana qaado qur-aankii soo barto, culumtii uu soo barto, qur-aankii macnihiisa uu soo fahmo, waxaa u fududaanayo inuu wax walba uu barto. Sida hadda culummada qaar noo sheecaal noo sheegay, waxaad dareemaysiin qur-aanka in la barto oo kitaabaha la akhristo oo masaajida la joogo ma ahan ciyaar, ma ahan.
Gabagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee madrasada Yuusuf Alkowneyn, Macalin Mahad Baryaro Nuur, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay madrasadani ay soo martay.
Maanta horta meeshaan xalfada ka dhacda maalin kastayna dhacdaa. Annaga xalfadda waxaa nooga soo muhiimsan yacni in waa iska boonboonin xalfadda badankeedu, laakiin in qur-aanka la tarkiisiyo, xoogga la saaro oo maxaan kuu sheegaa, hey, la helo arday ku tartamaysa qur-aanka 114 ku tartamayso la helo, oo la yidhaah dugsigaas ardayga ka soo baxay kaalinta koowaad uu galay, la yidhaah kaalinta labaad uu galay, kaalinta saddexaad uu galay. Muhiimadda macallimiinta meeshaasaa kasii muhiimsan, ma garat? Marka ina 114 lagu tartamo oo maaragtay hadda waa qur-aan oo ma yaro, qur-aan badanaa lasoo bandhigay, laakiin waxaa ka sii fiican 114 canug ku tartamaa in la helo oo kaalinta koowaad gala ama kaalinta labaad galayo oo tartan geli karo in la helo waa ka sii muhiimsan tahay. Amaalmarinna weynowna mudan yahay canugaasu. Taas waxaan jeclaa lahayn ardadu inay ay bedelaan, ay dhinacaas u jeesadaan. Runtii qur-aanka waa loo xalfadeeya, waa run, laakiin haddana xifdigiisu wuu sii yaraanayaa. Marka insha Allahu tacaala dhinacaas in la tarkiisiyo inay isku dayaan ayaan maaragtay aan u soo jeedi lahaynay, ay qur-aanka ay xoogga ay saaraan. Waalidkana ayagana waxaan u soo jeedinaynaa insha Allahu tacaala inay macnaha ay noqdaan mucallim. Culayska jira hadda wuxuu yahay oo nagu badan buqcadayna, ardayga mucallimaa loo dhiibayaa waana laga tegayaa. Saas ma ahan. Marka dadaalka waa saddex qaybood: macallinka qaybaa laga rabaa, waalidka qaybaa laga rabaa, ardaygana qaybaa laga rabaa. Macallinka percentage ku leeyahay 100% markuu yahay ardaygan wixii laga rabo, waalidku qaybuu ku leeyahay, ardaygana qaybuu leeyahay, macallinkana qaybuu leeyahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.